Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wararka ka imanaya. Daawada, ceelka Baarlin ayaa sheegaya inuu ninka budhka u tuura dalka Jarmalku isla soo taagay inaanay midhu noqon doonin gaasta uu dhawabta u jiiday tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Wuxuu sheegay inay haystaan kayd ku filan guyaasha soo foolka leh, isla jeerkaasna ay sannadaha soo socda heli doonaan waxoogay ay fiinuusyada ku biyeeyaan. Wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee carreeda ka doonan doonin wixii ay tahli waayaan ama ku soo baxsada oo aanay dawarsan doonin. Wuxuu sheegay in Moscow ay gaastii ka dhigtay hub iyo hooto dhegeley ay ku halgaado hadba ciddii ay qordoofa kala gaadho ama ay isku tuuraan lafa timireed. Wuxuu sheegay inaanay u leeleeli doonin waxoogay baasiina, sidoo kalena aanay qori jabkii u noqon doonin waxa laga goostay. Iyaduna dowladda Kanada ayaa hardabtay abaydin iyo carruur qaar yihiin caananuug Soomaaliyeed oo ay iska dhaleen laba dowdar oo dalkaasi ku waashay, maadaama ay ka ceel qabteen meesha lagu rogmaday ee la yidhi Tugtog, kuwaasoo sida la og yahay la soo balawaarsan jiray waxa aan af islaam la soo marin karin oo laga yaqiiqsoodo. Labadan qof ayaa ciyoon soo muuqday tiyo ay ag miciran tahay candhabuur ka mid ah dhallaankii ay iska dhaleen, taasoo la arkayey iyagoo ku jalbeebinaya hadal aan u roonayn dhegaha dhallaanka soo koraya. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kanada ayaa bilaabay olole taagtiisa leh oo ninkan iyo naagtan u dhaxday lagaga fantaynayo abaydinkan gabalkii dhacay iyo waagii dilaacaba ay barayaan edabdarrada iyo arrimaha dhaqanka iyo dadnimadaba baalmarsan. Waxaa la biniixiyey in la dabagalay oo dacwad laga soo gudbiyey, iyadoo reerkaa rogmaday la isku dayay in laga gaadho carruurtooda si aanay iyaguna u kharaabin. Waxaa la sheegay inay taasi soo waldaamisay in dowladda gaalaad ee Kanada ay tallaabo ka qaado duulkan eebbe looga beebeystay, kuwaasoo ku dhiiriday intii lala dhuuman jiray. Dadka Soomaaliyeed ee doobadka ku ah dalalka reer Bogox ayaa la sheegay inay hugii iyo haylihii ay dhaqanka u lahaayeenba ku laaleen geed xasle, kadibna ay bartanka u galeen ceeb iyo fadeexadaan yarayn. Weli wararka Kanada ayaynu dhex qaadaynaa. Xukuumadda Ottawa ayaa iyana ku dhawaaqday inay daabulanayso dad madax madow oo tiradooda lagu sheegay inay tahay 1 milyan, kuwaasoo dalkaasi waageeni ahaan loo geyn doono. Dadkan ayaa la sheegaya in loogu toogahayo inay noqdaan qoti farsha beeraha lagu abqaalo waxyaabaha dhulka ka soo baxa ee nafta lagu qabto, maadaama ay sukukun ku noqdaan dalkaasi. Qorshaha ayaa sida la biixinayo noqonaya in dadkan laga soo deebin doono afarta geeryahan, tiyo markay meja ku aayadoona la dejin doono dhulka uu barafku ceegaago ee dhaca qaydka ay Kanada la wadaagto Maraykanka. Dowladda Kanada ayaa ah dadka ugu badan ee reer galbeed, kaas oo guwalba soo doonta qawsaaro culuq yar loo tuuro, kuwaas oo lagu xoogsado, islamarkaana halkaas ka hela gabaad nololeed oo u raandhiis dhaama kii dalalkii ay xerodhalanka u ahaayeen. Waxaa iyaguna shi jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxgaradka, waayeelka, wadaadada iyo weliba warlayaasha ka soo jeeda oosha Arab Sheekh Isxaaq. Waxay sheegeen inay beeshu qaadatay go'aan ah inay wasaaradda arrimaha guduhu ay rarto barta jidgooyo ee ku taala meesha la yidhaahdo Masallaha, afka qalaadna lagu yidhaahdo kontaroolka, islamarkaana la geeyo meesha la yidhaahdo Jabaaqo, taasoo noqonaysa barta kala socda Hawd iyo Maroodi Jeex. Waxa kale oo ay bitiyeen waayeelkan inay ogol yihiin in la raro ciddii beesha ka mid ah, kuwaasoo deggan meel aan ambelan lahayn ama ku habboonayn ama u dhow xero ciidan, islamarkaana la geeyo deegaanka Qalax. Odayaasha hadalka isu dooba maray ayaa sheegay ama ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo duqa magaalada Hargeysa iyo weliba xogayaha dowladda hoose in ciddii ka hor timaada go'aankaasi ay beesha Arab tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana dowladdu ay u haysato inay qaadaan ama ka qaadaan tallaabo aan la mahadin oo la xidho, sharcigana la horgeeyo, oo xataa haddii la toogto uu dhiiggoodu yahay hadur iyo hururuf. Waxay sheegeen in marka la raro istabta ama kontaroolka magaalada Hargeysa ee la geeyo goobta loo asteeyey, ay iyaguna gacan ka geysanayaan yegleelidda hoyga iyo cabuuraha dadkaasi la raray ay huluulan doonaan. Dhinaca kale, goor galabta ah waxaa isa soo tubay magaalada Balligubadle dad isugu jiray xansas, xantaatuluq iyo weliba xantasa, kuwaasoo sheegay inaanay metelin beesha Arab odayaasha iyo waayeelka shalay hadlaayey ee lahaa waxaanu wadnaa dan Arab. Waxay sheegeen inay yihiin odayaasha shalay dibinjaaqay kuwa ka hadlaayey calooshooda iyo cunahooda, islamarkaana aan beesha Arab ku metelin waxa ay shubayeen. Waxay sheegeen inaan codka gobolka Hawd aan marnaba Hargeysa la siin karin. Ugu dambayn, duulkan ayaa uga digay odayaasha iyo waxgaradka meesha wax isa soo taagay inay ka waantoobaan, sidoo kalena uga dheeraadaan waxaanay shubayaan iyo sheegashada aanay u meeldayin ee kuturkuteenka ah, iyaga oo bulshada ugu baaqay inaanay dhag u dhigin hadalkaa meesha waayey.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa ka warhayseen targaafkii ku dhacay isagana Jamaal Cali Xuseen markii uu muddadiisii u daystay Madaxweyne Muuse Biixi kana baxay xisbiga UCID. Waxaa ku xigay Ibraahim Dhegaweyne oo isaguna iminka ku jira dib u socoda, horuu socoda waa lagu dayoobaa, kaasoo maalinba meel iska soo madoobaynaya. Waa maalin xisbi ah, waa maalin odayaal ah, waa maalin beel ah, waa maalin wax kale ah. Waxaa isaguna maalinba cid ka lusha ama iska laalaadanaya siyaasi Hebelkay Ramaax oo ka baxay xisbiga Kulmiye iskuna qaaday UCID, oo ka baxay oo isku qaaday ururka uu guddoomiyaha ka yahay Salebaan Xagla Toosiye, oo uu iminka eed la daba hoombinayo, maxkamaddana kula jiro.
Anaa ku iftaaminaya, adeer, warkaasi waa war dhaba, wuu jiraa, keligiina maaha. Ujeeddadii iyo mabaadi'dii aanu u asaasnay markay ka baxday meeshii, waxay noqonaysaa maaha ummadda inaannu lugoyno, ummadda inaannu lugoyno maaha. Shiksi hebel la yidhaahdaa waa waxaanu diidanayn iyo wax qabiil dabada ku haya. Saa daraaddeed in aanu mabaadii baanu isku qabannay iyo ururka shaqayntiisii keligayna maan ahayna, waanu fara badanahay, gadaal baanaanu ka soo sheedi doonaa. Waxaanaan ku leeyahay wuu dhiciyo annagu mabaadi'dii aanu doonaynay in ummadda laysugu keeno yaa annagaa uga yeedhanay, isagoo dagax hoos fadhiyaanu adeer u yeedhnay. Ninkanaad sheegaysa dagax waad garanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu yeedhnay inaanu gobollada bariga, aniga mabda'aygu weli halkii u taagay, gobollada bariga waa inay helaan cid ay ku soo dhiiradaan si ay u galaan doorashooyinkii oo aan kuraastooda u lumin.
Siciid Cilmi Rooble ayaa isaguna ku jira takaradhabad, fiigis iyo weliba afarjaha eeg, kadib markii uu ka cararay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani. In yar kadibna uu sheegay inuu ka baxay xisbiga Waddani, ugu dambaynna ku dambeeyey haadgeed waayey.
Gaboose 97 baan bartay anigu. Maxaan Gaboose ku wataa maanta? Gaboose 97 baan bartay anigu, shirweynihii baan ku bartay, iyadoo nala kacayo ayuu Ilaahay noo keenay. Halkaasaan horta ka bilaabay. Ilaa maalintii anigu mucaarid badan baan ahaa, isaguna mucaarid baan ahaa. Waxaan wadaagaynay waxa xun inaanu wada diidno. Maanta waxaan ula socdaa, qaar baa igu yidhi beritaad ka tegaysaa. Wallaahi baanan ka tegayn, waan idin sheegayaa, ka noqon maayo, waayo waxaan diidayay buu diidayey. Waxaan idin leeyahay reer Burcow, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka sidii maanta noo soo dhaweyseen.
Barwaaqo waan galay, kumana jiro iminka, intaasa kaga baxaya. Dacwad horta wax laaliyo wax dacwadoon ka gudbiyey Barwaaqo ma jiro. Anigaa shaqsigeyga ku galay, anigaana shaqsigeyga kaga baxay. Intaa waxaan u dhaafiyaa ma jiro. Ururkiina Barwaaqo waxaa madax ka ah dee Gaboose.
Waxaa isaguna jira Salebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee hamaha shidaalka Berbera, oo ka cararay xisbiga Kulmiye oo galay xisbiga Waddani, oo haddana ka firdhaday oo galay xisbiga Kulmiye, oo mar kale ka cararay kuna noqday xisbiga Waddani, oo ka baxay haddana oo daf yidhi urur siyaasadeedka ka ah oo aan ilaa hadda lahaynin meel uu ku aayooday, isagoo aan ka dhex muuqan dhasalaaliqii ururka ka ah iyo kulamadii ururkaas yeeshay. Siyaasiyiinta kale ee iyaguna kale ah Maxamed Cilmi Ilkacase, Mustafa Waxdad iyo Cali Dhagoole ayaa la sheegaya inay iyaguna isku murugsan yihiin ama xilal ku murugsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintan ayaa dhammaantood ka mid ah beesha Ciise Muuse, kuwaasoo lagu bartay muran, buuq, marba dhinacu carar, kadaali, koondhas, antaweer iyo waxay eedaan oo aanay cidna kula heshiin karin ama kula joogi karin. Ugu dambayntii, Ooshal Ciise Muuse ayaa waxaa ka soo jeeda ninkii siyaasadda Soomaaliya lugta ku walaaqi jiray ama aan laga biraysan jirin ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tiyo aad u jeedaan inay xaalkoodu noqday ama ay ku dambeeyeen meel aar ka kacay atarro fadhiisay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.